بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkeenii safiinadaanu ku jirnaa, maa yuujibu alqadaa waalimsaak. Waxaanu ka soo baxnay wixii waajibinaya qada iyo kafaara gud oo wada jira, soonkii oo lasoo qadeeyo, kafaara gudna markaa la raacsiiyo. Qodobkaasaa noogu soo dambayso. Waxaanu soo tilmaanay qadaha waxaa la soconaya wax lagu magacaaba kafaaro weyn, tacsiir, ganaax. Qofkii soonkiisa ku fasahaadiya maalin kaamil ah jimaac kaasoo taam ah, dembina uu ku galay, qofkaas soonka markaa jebiyey. Maa yuujibu alqadaa'a waalimsaak, tanna waa wax waajibinaya qado iyo imsaak. Macnaha ma afuraayo qofka, baahidiisuu ku joogayaa, qadana waa laga rabaa. Dad noocaasaa markaa jira. Wayajibu, wuu waajibayaa, maca alqadaa'i, qada micigeeda, al-imsaaku, afhaysasho, lisawmi, soonka la imsaagta, fii sittati mawaadica, lix meelood, lix mawaadic iyo lix boos ayuu ku waajibayaa qofkoo qadana laga rabo, waxna aan cunaynin. Alwalu, ka koowaad, waa fii Ramadaana, Ramadaanka gudihiisa, laa fii hayrihi, hayrkiisa ma aha. Calaa mutacaddin bifitrihi, waa midka ku xadgudbay afurkiisa. Afurkiisuu markaa ku xadgudbay Ramadaan waaye, laakiin khayrkii maya. Amaa soonku hadduu sunno yahay, qofku wuu afuri karaa, xilligii uu doonuu afuri karaa, asagaa amiir ka ah nafsadiisa. Laakiin Ramadaanku waa maya. Qofkiisa mutacaddi noqdoo ku xadgudba bifitrihi waa afhaysanayaa, qadana markaa waa laga rabaa. Wathaani, ta labaad, calaa taariki niyati, waa niye qofkii ka taga dushiisa, leylan, habeennimo, fi lfardi, waajibka marka uu yahay. Amaa soonka sunnada ah maalintii waa la niyeysan karaa zawaalka ka hor, saan soo tilmaannay. Laakiin qofkii xalay ka tegay inuu niyeysto soonkii habeennimo, soonkuna waajib yahay, asaguna waa imsaakayaa oo waa afhaysanayaa oo wax cuni maayo, qadana markaa waa laga rabaa. Waayo qadaa oo wal imsaak la socda waaye. Calaa taariki niyati, niyo ka tegitaankii qofkii ka taga, leylan, habeennimo, fi lfard, waa marka waajib ku yahay. Waathaalithu, ta saddexaad, calaa man tasaxara, waa qofkii suxurta, daanan, asagoo moodahaya, biqaa'a alleyli, habeenkii inuu weli dhiman yahay, oo fabaana khilaafuhu, khilaafkiisa u caddaaday. Macnaha waxaa u caddaadoo xaqiiqo noqotay inuusan weli leylku dhinnayn oo wakhti maalinba ay tahay xilliguu suxuurtu cunayay. Qofka noocaasna maalintaa inuu iska soo qadeeyo, laakiin uu af haysto, waa booska saddexaad. Calaa man tasaxara, waa qofka saxuurta dushiisa, daanan, asagoo malaynaya, asagoo u malaynaya, biqaa'a alleyli, habeenku inuu weli jiro, baaqi yahay, fabaana, waxaa u caddaaday, khilaafahu, kaa khilaafuhu, kaa khilaafkiisoo habeenkii baaqi maba ahanba.
Dharaar iyo maalin baa lagu jiraa. Waalraabicu, ka afaraadna, calaa man aftara, waa qofkii afura, daanan, asagoo moodaya, alguruuba, qoraxdu inay dhacday, fa baana khilaafuhu, khilaafkiisii baa u caddaaday. Ayadan sidoo kaleo qoraxdii maba aysan dhicinba oo waa xilli soon ah oo weli afurkii aan la gaarin, asagana wuxuu daniyey inay qoraxdii dhacday, kolkaasa waxaa u caddaaday arrintaa khilaafkeeda. Calaa man aftara, waa qofka afura, daanan, asagoo malaynaya, alguruuba, quruub in la gaarayo qoraxdii ay dhacday, fa baana, u caddaaday markaa kadibna, khilaafuhu aydan, sidoo kale arrintaasi khilaafsan. Waalkhaamisu, midda shanaad waxa waaye, calaa man baata, qofkii barya, lahu asaga yowmu 30, maalintii 30aad oo min Shacbaan, annahu min Ramadaana, haddana Ramadaan ah. Macnaha calaa man baana dheh, qofku wuu caddaado, lahu asagu yowmu 30, maalin 30aad oo min Shacbaan ah, annahu min Ramadaanna uu markaa yahay. Maanta waa 30 Shacbaan. 30ku Shacbaanka soon ma moodaynin, soon bay ahaydoo ummaddii way sooman yihiin, Ramadaanna waaye. Kadib waa uu ogaaday, waa afhaysanayaa maalintaana, markaa wuu soo qadaynayaa. Wasaadisu, ta lixaad, calaa man sabaqahu, waa qofkay ku dhaqaanay ku hormaraan, maa'un, biyo, almubaalagati, ku xeeldheeraasho, min madmadatin iyo walistinshaaqi, luqluqashada iyo sandaarsiga, asagoo ku xeel dheeraaday yaa biyihii ku carareen, biyihii way ku fagteen. Qofka noocaas ahna wuu iska imsaakanayaa, laakiin waa soo qadaynayaa maalintaa. Way rasuulku uu tilmaamay, wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsiga ku xeel dheerow oo xoog sanka biyaha ugu jiid buu dhahay nebiga, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahane. Qofku hadduu sooman yahay waa luqluqanayaa waana sandaarsanayaa, laakiin ku xeel dheeraan maayo, waayo xoog hadduu sanka biyaha ugu jiido waxaa laga cabsanaya inay biyuhu intay ku cararaan dhuuntu ay tagaan, kabacdina soonkii uu markaa ka jabo, taasna markaa waa la diidayaa. Faslun, kani fasal waayo, wixii aan soo dhaafnay iyo waxa noo soo socdou kala faslinayaa. Fii maa yubtilu asawma, waxa soonka markaa buriya. Soonka waxyaabaha buriye ayaa markaa looga hadlayaa. Yabtulu, waxaa buriya, assawmu, soonka, biriddatin, ridoobid. Qofkii ridooba asagoo sooman buu diintii ka baxay, soonku wuu buray. Wa xaytin, dhiigga xaydka gabadhuu ka yimaado, soonkii wuu ka buray. Wa nifaasin, dhiigga nifaaska, aw ilwilaadati, ama midka dhalmada, waa isku mide ama waa isku yara dhow yihiin. Dhiigga noocaas ahna soonkii markaa wuu ku burayaa. Wa junuunin, waaliduna soonku way jebinaysaa, walow laxda, laxdaba ha ahaato, daqiiqad xataa ha noqdo. Wa biiqmaa'in, miir daboolid, markuu qofku miir daboolmo. Wa sukrin, iyo sarqaan, tacaddaa bihi, uu qaatay ee uu ku xadgudbay. In cammaa, hadday camimto, hadday camimaan, jamiica annahaari, maalinta oo dhan, maalinta dhammaadkeed iyo jamiiceeda oo dhan haddii saqraanka uu camimo, kaana soonku marka wuu ka jabayaa. Soonku waxyaabaha buriya, yabtulu asawmu, soonku wuxuu ku buraa biriddatin, ridoobid, qofkii oo ridooba kana baxa diinka, waciyaadu billaah. Wa xaydin, dhiiggii xaydka, waa dhiigga dumarka ku dhaca. Wa nifaasin, nifaaska, aw wilaadatin, ama dhiigga dhalmada. Wa junuunin, waali, walow laxda, laxdaba ha ahaato intuu qofku waalan yahay. Wa biiqmaa'in, waa miir daboolid, qofkii wuu miir daboolmay. Wa sukrin, waa sarqaan, tacaddaa, uu ku xadgudbay, bihi asaga. Waa in cammaa, hadday camimaan, jamiica annahaari, maalinta oo dhanba. Faslun, kanna fasal wuxuu u yahay ee uu kala saarayaa wixii aanu soo marnay iyo waxa markaa soo socda ee markaa noo imaanaya, kii markaa kala saarayey waaye. Waa fii xukmi aliftaari fii Ramadaan, iftaarka iyo afuritaanka xukunkiisa Ramadaanka gudihiisa, dadka ay waajibka ku tahay inay markaa iska afuraan ay markaa wax cunaan. Aliftaaru, afurid, fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisa la afuro, arbacatu anwaacin, afar nooc baa loo qaybiyaa.
Afar nooc waaye. Waajibun, mid waa waajib, kamaa fi lxaydi iyo wannufasaa'i, waa dadka gabdhaha xaydka qabaa iyo kuwa nifaaska dhiiggiisa qabaa, ayagu waaba waajibba, xataa ma niyeysanayaan soonka, inay niyeystaan looma ogola, inay soomaan looma ogola, kuwa noocaasi waa waajibba. Aliftaaru, afuritaan oo fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisa la afuro, arbacatu anwaacin, waa afar nooc ayuu markaa noqdaa una qaybsamaa. Waajibun, mid waajib ah, kamaa fi lxaa'idi iyo wannufasaa'i, sida gabdhaha xaydka qaba iyo kuwa nifaaska qaba oo kale, waa waajibba ayagu inay markaa afuraan, soonna aysan guntiiminin. Wajaa'izun, midna waa mid jaa'is ah, qofku inuu afuro way u bannaan tahay, kamaa fi lmusaafiri waalmariidi, sida qofka musaafirkii mariidka oo kale waa u jaa'is. Haddii ay soomaanna waa ka gudmayaa, haddii ay afuraanna way u bannaan tahay. Kaana waa qofka labaadoo axkaamta iftaarka soonka markaa ah, midaasna waa mid jaa'is ah. Walaa walaa fi lmajnuuni, walaa walaa waxaa loola jeedaa waa midaan labadaba ahayn, jaa'isna kuma aha, waajibna kuma aha, macnaha maba laga rababa. Kamaa fi lmajnuuni, sida qofka majnuunkaoo kale. Qofka majnuunka waa laga rafacay qalinka, kaasoo kale wa muxaramun, iyo mid xaaraam ah. Kaman, sidii qof akhara dib u dhigay qadaa'a Ramadaana, Ramadaanka qadihiisa, maca tamakkunihi, ayaday u suuro gashay inuu gudo, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa ayuu dib u dhigay wakhtiga uu ku cidhiirtoomay. Qofka noocaas ahna waa kaman akhara qadaa'a Ramadaana, qofka inuu iftaaro ama uu wax cuno, qofka inuu iftaaro ama uu wax cuno markaa xaaraan bayba ka tahayba. Matalan, 10 maalmood baa lagu yeeshay oo Ramadaan ah, Ramadaankii kalaa soo dhow oo la gaaray, 10 maalmood baa ka dhiman, qasab waa inuu ninka noocaas ah wax cunaa, waa mamnuucba. Wa muxaramun, waa mid muxaram ah inuu iftaaru wax cuno, kaman akhara, qofkii dib u dhigay oo kale, qadaa'a Ramadaana, Ramadaanka gudidiisa, maca tamakkunihi, tamakunid iyo makansasho micigeeda asoo qaba, xataa daaqa, macnaha asagoo kari kari u suurageli karto yuu dib u dhigay, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigii ciriirtoomay. 5 maalmood baa lagu leeyahay, soonkii soo socdana 5 maalmood baa ka dhiman, waa ku qasban yahay ninka noocaas ah inuu markaas soomo. Maa yataratabu cala aliftaari fii Ramadaan waalaqsaamu aliftaari, macnaha maa yataratabu, waxaa ka ratibmahaya, cala aliftaari, afuritaan dushii oo fii Ramadaan, Ramadaanka markaa la afuro. Qofkii Ramadaan ayadoo tahay wax cuna, maxaa ka ratibmahaya, maxaa ka dhalanaya, meeshoo ka imaanaya? Waalaqsaamu aliftaari, afuritaanka qaybihiisa, arbacatu aydan, waa afar sidoo kale. Awaluhaa, ka u horreeya, maa yalzamu, waa wax ka laasimayo ka dhalanaya, fiihi, gudihiisa, alqadaa'u waalfidyatu, qadii fidya wada socdaa. Qof waxaa jira markuu afuro Ramadaan ka ratib maayee ka dhalanaysaa inuu soo gudo, fidyana uu markaa bixiyo. Waa midka koobaad. Afar qayb buu u qaybiyey. Awaluhaa, ka hore, maa waaye yalzamu, ka dhalanaya ka laasimaya, fiihi, gudihiisa, alqadaa'u, qado gudid, waalfidyatu, iyo fidye isla socda. Wahuwa ithnaan, waa labo. Alawalka koowaad, aliftaaru, waa qofkii afura una afuray likhawfin, cabsi, calaa hayrihi, hayrkii u afuray, qof kale cabsidiisu u afuray. Waa hooyo uur leh, way soomi kartay, laakiin canuga caloosha ku jiray u baqday. Waayo murdacaa wax nuujinaysa, soonkii dhibi maayo, laakiin canugaa dartiisay nuujinayso ayay markii dambe u afurtay. Xaalad noocaas haddii ay tahay oo qofka naftiisa uusan u cabsanin, naf kalena uu u afuro cabsideeda darteed, aliftaaru likhawfin calaa hayrihi, qofka noocaasa waxaa la leeyahay waa inuu soo gudaa, fidyana uu bixiyaa. Waathaani, ka labaad, aliftaaru waa afuritaan maca ta'khiiri qadaa'in, gudid ta'khiirkeeda, maca imkaanihi, oo ay u suuro gashay, xataa ya'tiya, ilaa uu ku yimid, Ramadaanu aakharu, Ramadaan kale. Iftaaruu qofku afuray maca ta'khiiri qadaa'in, Wuxuu dib u dhigay haddana haba afuro ramadaankiiye inuu dib u dhigay qadihii maca imkaanihi, asagay u suurageli kartay inuu qadeeyo, xataa ya'tiya ramadaanu aakhar, ilaa ramadaankii kale ku dhashay, wax cudurdaarna uusan jirin. Ramadaan baa qala lagu yeeshay, asagoon gudin baa ramadaankii kale ku dhashay, cudurdaarna ma jirine, way u suurageli kartay oo way u suurageli kartay inuu soo qadeeyo. Macnaha ninka noocaas ahna waxaa laga rabaa qado iyo kafaara gud. Wathaaniiha, ta labaad, maa yalzamu, waa wax ka laasimayo ka dhalanaya fiihi gudihiisa alqadaa'u, inuu qofku soo gudo, duuna alfidyati, fidya la'aan. Teer waa qado maca alfidya, tanna waa soo guditaan keliya, fidya lagama rabo. Wahuwa yakhuru, kaas way badan yihiin oo way badanayaan, ka muqmaa calayhi, kii la miir daboolay oo kale. Ninka noocaasa wax fidye ah lagama rabo, wuu soo gudayaa. Wa haaliثuhaa, ta saddexaad, maa yalzamu, waa wixii ka laasimaya fiihi gudihiisa alfidyatu, fidye inuu bixiyo, duuna alqadaa, gudid lagama rabo. Tii koowaad maxay ahayd? Waa inuu soo gudo fidyana bixiyo. Ta labaad qada keliya, fidye lagama rabo. Midda saddexaad waa fidya keliya, qada lagama rabo. Wahuwa shaykhun kabiirun, waa odayga weyn. Mala maqlaa? Codka warama. Waa shaykha macnaha midda saddexaad. Wa haaliثuha, ta saddexaad waxay tahay maa yalzamu, waxii ka laasimayo ka dhalanaya fiihi gudihiisa alfidyatu, fidya, fidye inuu bixiyo keliya, duuna alqadaa, ma soo gudahayo. Wahuwa shaykhun kabiir, waa odayga weyn. Odayga weyn ee da'da ah fidyun baa laga bixinayaa, dad baa laga afurinayaa keliya. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa inuusan waxba soo qaldaynin. Wa raabicuhaa, ka afaraadna, laa walaa la laa walaa la'a walaa oo kale, macnaha waa midaan labadaba ahayn. Wahuwa almajnuun, waa ka waalan, alladii lam yatacadda, aan ku xadgudbin, bijunuunihi, waalidiisa. Qaad iyo qamrad isku daldashay ilaad waalatay, adaa iswaashay, waa lagaa rabaa, waana aathim, waana dembiile. Sidaa darteed qofkan majnuunka ah oo jiddiga u yimid iyo maskaxdii baxday asaga aan iska yeelin oonan ku xadgudbin, ninka noocaas ahna waxba lagama rabo. Laa laa walaa waaye, oo kanna lama ahan, kanna markaa ma ahan, midaan labadaba ahayn macnaha. Ninka noocaas ah asagana wax laga rabo ma jiro. Faslun fi ma yasilu ila aljawf walaa yufatir baanu geli doonaa, laakiin meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Walaa banuun, insha Allah tacaala. Sheekh Xasan, Ilaahay.